Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, waxaa leeyahay waa walaalkiina. Soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Maanta meesha maxaan ku haynaa? Meesha waxaan ku haynaa
Mid ka mid a dalalka dunida ugu horumarsan, ahna kan ugu horumarsan Bariga Dhexe, dal 50 sano ka hor ahaa saxare dadkiisu faqri iyo haraad la noolaayeen, dal uu ka weyn yahay baaxad ahaan gobolka Bari, dal dadkiisu soo mareen xilliyo ay quud u ahay sadaqada laga soo qaado dadyagu ay Soomaalidu ku jirto, maantase ah hormuudka ilbaxnimo ee Carabta, ahna mid ka mid a saddexda dal ee ugu saamaynta badan Bariga Dhexe. Imaaraadka Carabtu waa dal dhaca galbeedka Eshiya ama meesha dunidu u taqaan Bariga Dhexe, gaar ahaan bariga jasiiradlamoodka Carabta. Waxa uu xuduud dhuleed la wadaagaa dalalka Sacuudiga iyo Cumaan, halka uu xuduud badeed dhow la wadaago dalalka Qatar iyo Iiraan. Waxa uu ku fadhiyaa masaafo dhan 83,000 oo kilomitir oo wareegsan. Gobolka Bari ayaa ka baaxad weyn. Sidoo kale dalkeenna Soomaaliya ayaa in ka badan 7 jeer ka baaxad weyn. Sannaddii 1971-dii ayuu madax bannaanida ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska. Waxa uu ka kooban yahay Imaaraadku toddoba imaaradood oo isu tegey, waana sababta uula baxay magaca Isutagga Imaaraadka Carabta ama United Arab Emirates. Imaaradahan toddobada ah ayaa kala ah Imaaradda Abu Dhabi, Imaaradda Dubai, Imaaradda Cajmaan, Imaaradda Shaariqa, Imaaradda Raas Al Khaymah, Imaaradda Fujayrah iyo Imaaradda Umul Quweyn. Toddobadan imaaradood waxaa xukuma lix qoys. Shan qoys ayaa kala xukuma shan imaaradood, halka qoyska lixaad uu maamulo laba imaaradood ee kala ah Shaariqa iyo Raas Al Khaymah. Toddobadan imaaradood ayaa sameeya waddanka Imaaraadka. Imaaradda Abu Dhabi ayaa ah imaaradda ugu weyn, taasoo ku fadhida 87% dhulka Imaaraadka. Sidoo kale waa imaaradda leh 96% kaydka shidaala Imaaraadka, waana imaaradda ay dhacdo caasimadda dalka ee Abu Dhabi, waana tan ugu dhaqaalaha badan. Halka imaaradda Dubay ay tahay imaaradda ugu dadka badan, ayna dhacdo magaalada Dubai oo ah magaalada ugu weyn dalka, ahna tan ugu dhaqaalaha badan magaalooyinka dalka, waana xarunta ganacsiga dalka, taasoo leh dekedda ugu mashquulka badan Bariga Dhexe. Imaaraddan ayaa ah mid aad u yar oo aan shidaal lahayn, se ah mid maalgashiga iyo ganacsiga ku horumartay oo astaan u ah dalka oo dhan, waana tan leh dhaqaalaha labaad ee ugu xooggan Imaaraadka. Waddanku nidaam ahaan waa dal uu xukun boqortooye ka jiro. Toddobadan imaaradood ayaa ku midaysan maamulka dalka. Imaaradda Abu Dhabi ayaa qaadata madaxweynaha dalka, waana imaaradda dalka oo dhan xukunta uguna awooda badan, halka imaaradda Dubai ay qaadato madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waddanka waxaa ku nool ku dhowaad 10 milyan oo qof. Keliya 1.4 milyan oo qof oo u dhiganta 11% ayaa ah muwaadiniin ama Imaaraati, halka in ka badan 7 milyan oo ruux ay tahay dad waddanka usoo shaqo doontay oo u badan Eeshiyaan. 38% dadka waddanka ku nool waa Hindi, halka 9% ay yihiin Bakistaani. Sidoo kale 9% waa Bangaladeshi, 10% waa Masaari, halka inta soo hartay ay yihiin bulshooyinka kale ee dalka usoo shaqo doontay oo ay Soomaalidu ku jirto. Imaaraadku waa dal jira muddo 50 sano ah, haddana sameeyey horumar aad u ballaaran. Waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan. Dhaqaalahoodu waxa uu kor u dhaafayaa 500 oo bilyan oo dollar. Waxa uu dalalka Carbeed ee Khaliijka la isku yidhaahdo kaga duwan yahay in uusan ku tiirsanayn shidaalka. Keliya 26% dhaqaalaha dalka ayaa shidaalka ka yimaada, halka inta kale uu ka yimaado ganacsiga iyo socdaalka iyo maalgashiga. Maadaama Imaaraadku uu yahay dal xudun oo ah isku socodka dunida, waxa uu leeyahay dekadda ugu mashquulka badan Bariga Dhexe. Sidoo kale Imaaraadka waxaa dhaca garoonka saddexaad ee caalamka ugu mashquulka badan, ahna kan ugu mashquulka badan Bariga Dhexe, waa garoon diyaaradeedka Dubai, kaasoo ay sanadkii isticmaalaan in ku dhow 100 milyan oo rakaab ah. Imaaraadku waxa uu hoy u yahay inta badan daaraha caalamka ugu dhaadheer. Waa dalka saddexaad ay ku yaalaan daaraha ugu badan ee dhaadheer. In ka badan 251 dhisme oo kan u yari 150 mitir kor u dhaafayo ayaa ku yaal Imaaraadka, halka Afrika oo idil ay ku yaalaan keliya 14 dhisme oo dhaadheer. Hal xaafad oo Dubay ku taal ayaa ka daaro badan guud ahaan qaaradda Afrika. In ka badan 14 milyan oo dalxiisayaal ah ayaa booqda sannadkii Imaaraadka. Ma u malaynaysaa dalka sidaas u horumarsan in dhulkiisa uusan ku jirin biyo la cabo oo dadku cabbaan? Biyaha la cabo ee Imaaraadka laga isticmaalo waa biyaha badda oo la filtareeyey, kuwaas oo la hagaajiyey, taasoo muujinaysa horumarka dalkaasi gaaray. Dhammaan bulshada dalkaas ku nool biyaha ay isticmaalaan ayaa ka yimaada badda. Waa dal qalalan oo aan wax webi ah lahayn, haddana marna abaar biyo la'aaneed lagama dareemo, oo tiknolojiyadda casriga ah ee Imaaraadku haysto ayaa u ogolaatay inuu biyo nadiifa isagu samaysto. Waddankaas oo aynu ka soo sheekaynay, 50 sano ka hor dadkiisu nolol ma ay haysan.
Oo sadaqada bulsho ay Soomaalidu ka mid tahay ayay ku noolaayeen. Dadkoodu xilligii dowladdii dhexe Muqdisho ayay u soo waxbarasho doonan jireen. Maantana Imaaraadku waa dal dhinac walba ka horumaray oo ka dhaqaalo badan dal kasta oo Afrikaan ah. Dubai oo keliya ayaa ka dhaqaalo badan Kenya iyo Itoobiya. Baaxad ahaan hal gobol oo Soomaaliya dhaca ayaa ka weyn. Tiro ahaanna bulshada Imaaraadka ah waxaa ka dad badan dadka ku nool caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Haddana 20 jeer wax ka badan ayay Soomaalida ka dhaqaalo badan yihiin kana horumarsan yihiin. Taasi waxa ay muujinaysaa in tirada dadka iyo baaxadda dhulku aysan wax ahamiyada lahayn, se tayada dadku ay tahay.
Taa in adiga wadan adiga oo 50 sano ka hor adiga aad sii jirtay, micnaha sadaqa aad sii jirtay, maantani in herar markaas uu gaaro, adna aad tahay maanta wadanka ugu jajaban, wadanka ugu xun, waa wadanka micnaha kala dambeyn in mid aan lahayn.
Sidee ayay jasiiraddii kaneecada badnayd ee ay Maleysiya ka saartay dhulkeeda ku noqotay dal ka mida dunida koowaad ama waxa aynu u naqaan dal horumaray? Yaase dhabaha guusha qaadsiiyey? Maxaanse ka baran karnaa? Singapore waa dal magaaleed ama waxa loo yaqaan city state, kaasoo ah mid aad u yar. Waa jasiirad yar oo dhacda koonfur bari qaaradda Asia. Waa dal baaxad ahaan aad u yar oo ku fadhiya bed dhan 722 kilomitir oo wareeg ah. Magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya ayaa baaxad ahaan ka weyn. Waa jasiirad kaabiga ku haysa Maleysiya. Dadka waddanka dega waa Jayniis, Malay iyo Hindi. Jayniiska ayaa dalka ka ah 75%. Markii ay Britain ka xoroobeen ayay go'aansadeen inay la midoobaan Maleysiya oo ay u arkayeen dad ay isku dal yihiin. Sannaddii 1963-dii ayay la midoobeen Maleysiya, iyaga oo noqday dal qura. Balse nasiib darro, 2 sannadood kadib Maleysiya baarlamaankeeda ayaa u codeeyey in Singabuur ka go'do Maleysiya ayna ka baxdo, iyaga oo sheegay inay tahay jasiirad aad u yar oo kaneeco badan, dad sabool ahna ku nool yihiin, wax kheyraad ahna aan lahayn. Xilligaas Singabuur waxay u ahayd wakhtigii ugu xumaa. Waxaa cayriyey dad kuwii ugu dhowaa. Lee Kuan Yew ayaa ahaa hogaamiyaha Singabuur, waxa uuna u tafaxaytay sidii uu Singabuur uga saari lahaa duruufta adag, ugana mid dhigi lahaa waddamada horumaray. Lee muddo badan ayuu arrinkaas ku mashquulsanaa, dalkana kama uusan bixin oo safar dal kale kuma tegin 8-dii sane ee ugu horreysay xukunkiisa. Lee sannaddii 1990-kii ayuu xilka ka degay, isaga oo loo aqoonsan yahay aabbaha Singabuur. Waxa uuna sababay in Singabuur inay noqoto maanta dal ka mida dalalka ugu horumarsan caalamka, ugu nolosha wanaagsan, sidoo kalena ah mid ka mida dalalka ugu hodansan caalamka. Waa xarun caalami ah oo hoy u ah waxbarashada caalamiga ah, madadaalada, dhaqaalaha dunida, daryeelka caafimaadka, hal abuurka, wax soo saarka, tiknolojiyadda, dalxiiska, ganacsiga iyo gaadiidka. Waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay Singabuur dal haysta tiknolojiyadda ugu sarraysa, taasoo mar walba diyaar ah. Waa dal ay ku kulmaan hay'adaha iyo shirkadaha ugu waaweyn dunida, ayna ka dhacaan shirarka caalamiga ah. Waa dalka leh maalgelinta ugu wanaagsan dunida. Waa waddan haysta internetka ugu xawaaraha sarreeya caalamka. Waa dalka shanaad ee ugu musuqa yar caalamka. Sidoo kale waa dalka ugu amnisan dunida. Waa dalka uu ku yaal suuqa sarrifka ee saddexaad ee caalamka ugu weyn. Dalku wax khayraad ah ma leh oo xitaa ma laha dhulbeereed ay wax ku beertaan. Khudaarta laga isticmaalo oo idil waa mid dibadda kaga timaada. Sidoo kale ciidda wax lagu dhisto xitaa dibadda ayay ka keensadaan. Sidaas oo ay tahayna waa dhul cagaar ah ayna ku yaallaan daaraha ugu dhaadheer uguna qurxoon caalamka. Sidoo kale waa xarunta saddexaad ee ganacsiga dunida. Waa dalka saddexaad ee ugu horreeya dunida ee shidaalka lagu nadiifsho. Si la mida waa dalka shanaad ee ugu hal abuurka sarreeya caalamka, sidoo kalena leh dekedda labaad ee ugu mashquulka badan dunida. Sidoo kale Singabuur waxa ay muddo badan soo ahayd magaalada ugu nolosha qaalisan dunida. Dekedda Singabuur waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hormuudka dekedaha caalamka. Si la mida garoonka diyaaradaha ee Changi ee Singabuur waa kan ugu wanaagsan caalamka. Diyaaradda Singapore Airlines waa diyaaradda ugu wanaagsan caalamka, iyadoo sannadkii hore loo doortay inay tahay tan caalamka ugu wanaagsan. Heerka horumarka aadanaha Singabuur waa dalka sagaalaad ee caalamka ugu horreeya. Waddanku waa dal ka mida kuwa ugu dhaqaalaha badan caalamka. Dhaqaalaha dalku waxa uu kor u dhaafayaa 412 bilyan oo dollar, kaasoo ka mid ah 30-ka dal ee ugu horreeya dunida. Sidoo kale Singabuur waa dalka labaad ee ugu hodansan dunida. Dakhli sanadeedka soo gala dadka Singabuuriga ah waa 131,000 oo dollar sannadkii. Waa dal aad ugu horumaray hannaanka waxbarashada. Jaamacadda Singabuur waa tan ugu wanaagsan guud ahaan Asia. Sidoo kale daryeelka caafimaadka ayaa aad u wanaagsan. Dadka reer Singabuur waxaa la tilmaamaa in cimrigoodu gaaro ilaa 84 sano celcelis ahaan. Waa dalka saddexaad ee ku nool yihiin bulshooyinka ugu cimriga dheer caalamka. Waxaa ku nool 7 milyan oo qof. 39% dadka waddanka degan waa ajaanib dalka ka shaqaysta.
Afar luuqadood oo rasmi ah ayaa looga hadlaa, kuwaas oo kale ah Ingiliishka, Malayga, Mandaariinka iyo Tamiilka. Nidaam ahaan waa dal baarlamaani ah oo xukuumaddu hormuud u tahay. Ra-iisul wasaaraha dalka waa wiilkii uu dhalay Lee Kuan Yew, aabbihii aasaasay ama dhidibada u taagay Singabuur. Baasaboorka Singabuur waa kan dunida ugu xooggan, waa baasaboorka ugu awoodda badan. Muwaadiniinta reer Singabuur waxa ay u safri karaan 193 dal iyagoon u baahan wax dal ku gal ah ama fiisa ah. Waddankii la cayriyey ee kaneecada iyo faqriga hoyga u ahaa maanta waa mid hormuud u ah dhaqaalaha, tiknolojiyadda, aqoonta iyo hal abuurka dunida. Waxaa heerkaa gaarsiinin loo arko inuu ahaa hogaamiyihii ugu wanaagsanaa qarnigii 20aad. Singabuur xilligii ay Maleysiya iska cayrisay Soomaaliya ayaa nolol dhaantay, maantana waa mid ka mid ah dalalka dunida ugu nolosha fiican, halka Soomaaliya ay fadhido kaalinta ugu hoosaysa. Singabuur waa tusaalaha dal kasta oo xaaladiisu ka soo bilaabatay meel liidata. Waa tusaale dunidu eegato. Haddii aan Soomaali nahay, waa tusaale aad u wanaagsan oo ay waajib tahay inaynu ku dayanno kana baranno casharo badan, laakiin ma nihin kuwo u soo jeeda inay dalkooda dhistaan. Waxa ay tusaale u tahay in dalku haddii uusan khayraad lahayn uu noqon karo mid ka mid a kuwa ugu nolosha wanaagsan dunida.
Madan aan ka soo sheekeynay dhan aada u jeedid, wadankeena Soomaaliya ayaa wax walba oo micnaa sadaqa ah, waxyaalo lamid ah sii jira. Maantan waad aragtay wadankeena meesha uu taagan yahay dunidu, micnaha qeybta ugu jiro waa qeybta ugu hooseyso. Wadamadii sadaqada aan sii jirna maanta ay yihiin waa wadamada ugu horeeya ee dunida, wadamada ugu horumarka sameeyey inay yihiin. Okay, horta waxaad ogaataa Soomaalideena micnaha hadda in wadankeen aan horumarsano cid micnaha ku fikiraysa mal, qof walbo danteed ayay ka fikiraysaa. Waxaad ogaataa aad sii jirtay sadaqooyinka iyo waxyaalo lamid ah, maanteen ah wadamada ugu horeeya, 30-ka wadan ugu horeeya oo dhaqaalaha iyo ugu dhismaha qurxoon maantan ay yihiin wadamadaas. Waxaad ogaataa in horta maanta meesha aan joogno anaga aan isgeyni, micnaha aan iska keeni karno. Waxaad ogaataa wax walbani wadanka qofka u dhashta ayaa sameyn kara. Bye bye asxaabteyda, waxaad leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qabo.